Kulante wacana wanaagsan. Waa war degdega uu ku saabsan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo soo bandhigay mid ka mid a cududii ugu weyneed oo uu doonayo inuu kaga hortago dhaqdhaqaaqyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku qabsado Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan afka ayuu furtay, waa uu hadlay, waxa uuna sheegay in ciidanka loo diyaariyey sidii ay kaga hortegi lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale duulaanka kaga imaan kara dhanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadana qaadaysa tallaabooyin culus oo ay ku dooneyso in ciidankaasi ay ku wiiqdo amba ay hoos ugu dhigto awoodda Axmed Maxamed Islaan. Ciidanka la soo bandhigay, gawaarida dagaal ee qoryaha culus saaran yihiin iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada uu hadda bilaabay Axmed Madoobe oo la arki karo in xilligan suurtagal ay tahay inuu bilaawdo dagaalka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ka dhexeeya. Madaxweyne Xasan Maxamuud oo dhowaan hadlay wuxuu si toosa u sheegay inuu markaasi xilligan aqoonsanayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, horeyna uusan u aqoonsan, dowladduna ay ka go-an tahay in Jubbaland cusub la helo. Muuqaalkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa macluumaadka arrintan la xidhiidha. Adiguna qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa waxyaabaha aragti ahaan kuu muuqda Jubbaland tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka culus ee laga filan karo. Janalka kusoo bir haddaad ku cusub tahay oo subscribe saaro, gambaleelkana furo si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkeenna. Laagna ha ilmaamin inaad sarto muuqaalka si uu gaaro saaxiibada kale una helaan wararkeenna. Barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudagelaynaa. Waxaan marka ugu horeysa ku bilaabi doonaa dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa ka go-an inay markaasi ka adkaato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo markaasi dhaqdhaqaaqi culus ka bilaabay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Maanta waxuu tababar usoo xiray ciidamo boqolaal gaaraya, kuwaasi oo cududooda ciidan si weyn loola yaabay markii la arkay. Ciidamadan uu usoo xiray tababarka waxay yihiin ururka gaarka ah ee Duufaan la yidhaahdo oo daraawiishta maamulka Jubbaland ka tirsan. Waxa uu markaasi Axmed Maxamed Islaan sheegay in ciidamadan ay qaateen, waa kuwa uu tababarka usoo xiray ee casharo kala duwan, gaar ahaan la dhaqanka bulshada iyo sidoo kale xiliyada loo baahan yahay in laga dareemo deegaanada markaasi Al-Shabaab laga saaro. Maalmaha soo socdana arrintaasi ay rajeynayaan in ciidankaasi ay la wareegi doonaan. Wuxuu xusay in guusha howlgalladu aysan ku koobnayn oo keliya dhinaca amniga, balse ay muhiim ay tahay in ciidamada ay kasbadaan kalsoonidii sidoo kale taageerada shacabka. Waxuu sidoo kale Axmed Madoobe ku bogaadiyey ciidamadan dadaalka ay muujiyeen muddadii uu tababarku u socday, isaga uu ku dhiirigeliyey inay si hufan uga soo baxaan waajibaadka qaran ee loo igmaday, islamarkaana ay door muuqda ka qaataan xoreynta iyo sidoo kale sugidda amniga deegaanada Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan ciidamadan gaarka ee Duufaan la yidhaahdo ee tababarka usoo xiray waa ciidamo boqolaal gaaraya. Sidoo kale waxyaabaha kale ee xusida mudan waxaa qayb ka ah markaad aragtid muuqaalada iyo sawirada gawaarida dagaal ee xoogga leh ee lagu soo bandhigay tababarka, waxay ku muujinaysaa in ciidankan ay yihiin kuwo aada u diyaarsan. Waa gawaari waaweyn qaarkood oo qoryo culus ay saaran yihiin iyo sidoo kale gawaarida kale ee cabdibilayaasha loo yaqaano oo qoryo aada iyo aada u culus sidoo kale ay saaran yihiin. Qoriga suuga ayaa la arkayay oo tababarka waxyaabihii lagu soo bandhigay qeyb weyn ka ahaa. Ninkii la yidhahdo Dhuumaal oo ah wasiirka arrimaha amniga ee maamulka Jubbaland ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii joogtay tababarkana soo xidhay. Dowladda federaalka ah markii laga soo tago tababarkan ay Jubbaland usoo xirtay ciidankan, waxay dowladdu si weyn u qorsheynaysaa oo ay kaga shaqeynaysaa sidii looga adkaan lahaa ciidamadan Jubbaland. Waxayna dowladdu hadda diyaarisay ciidamo si gaar ah kaga howlgeli doona dhanka Jubbaland, maadaama Jubbaland ay ku xogan tahay gobolka Jubbada Hoose oo Kismaayo ku taalo. Sida daraaddeed Axmed marka wuxuu ka war helay in dowladdu ay kusoo wajahan tahay banankiisa ay usoo socoto. Marka diyaar garowgan ayuu sii muujinayaa oo ciidamadan tababarka loo soo xiray ee boqolaalka gaaraya arrintaas ayuu kaga gol leeyahay. Madaxweyne Xasan Maxamuud dhowaan waraysi uu bixiyey wuxuu ku sheegay in madaxweynaha Jubbaland hadda Axmed Maxamed Islaan uusan marnaba u aqoonsanayn inuu yahay madaxweynaha maamulkaas, horeyna uusan u aqoonsan, hadda aysan u qorshaysnayn. Waxa uu sheegay inuu yahay nin dowladnimada ay ka socolaadahay, dowladduna ay dadaal weyn ku bixi doonto sidii markaasi loo heli lahaa nidaam sharci ah oo weliba maamulkaasi ka hana qaada. Ta waxaa loo arkaa inay tahay in ilaa iyo hadda dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca maamulka Jubbaland uu taagan yahay halkiisii.
Sidoo kale waxaa sidoo mudan Axmed Madoobe markuu tababarka usoo xidhay kadib waa uu hadlay. Khudbadda uu jeediyey waxyaabaha durxulka ah ee aan kasoo qaadan karno waxaa qayb ka ah inuu ka hadlay arrinta la xidhiirta dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay dowladda iyo sidoo kale mucaaradka, dagaaladii ka dhacay Barmudo, Howlwadaag iyo sidoo kale aagga Miranaayo Cabdilcasiis. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ahaa mid nasiib darro ah, welibana dad banaanbax salmi ah doonaya inay dhigaan lagu weeraray dabaabaad iyo sidoo kale qoryo aada u culus iyo ciidamo dheeraada. Taasi waxaa loo arkaa inay tahay khatar weyn oo dhanka uu ku tilmaamay amniga siyaasiyiinta mucaaradku ay wajahayaan, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada Xashi Maxamuud uu ka wado magaalada Muqdisho inay yihiin kuwo la doonaya in lagu qaarijiyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa kan Axmed Madoobe oo arrimahaasi si weyn kaga hadlaya.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay inaan tababarka usoo xidhno difcad ka mid ah ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, oo aan rajaynayo inay gudan doonaan waajibaadkooda shaqo kana faa'iideyn doonaan tababarka la siiyey. Waxaan dhegaysanayaa hadda qaybaha tababarka ee la siinayey oon intaba u arkay inay muhiim u tahay askariga. Ciidanku wuxuu macno leeyahay oo uu macno u sameeyaa oo uu saldhig u yahay beyska dowladnimada. Maanta markaad ciidamadeenna fiiriso, mujtamaca say ula dhaqmaan iyo dhaqankoodu wuxuu wax badan dadka markii loo taga meelaha ay khawaarijtu joogeen ay wax badan dadku dareemaan nooca dowladnimadu ay tahay, iyadoo askariga naxariista uu u samaynayo ay gaadhay inuu garaamkiisa xataa iyo dawada uu wato iyo biyaha uu wato uu gaadhsiiyo mujtamaca uu u tegayo. Waxaa la idinka baahan yahay inaad sida uu yahay tawciyada la idin siiyey iyo tababarka la idin siiyey, ama ha noqoto hab dagaal ama la dhaqanka bulshada ha noqoto, inaad intaba sida ay tahay u gudan doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Aad baan idinku rajaynaya. Soomaaliya oo maanta xaalad adag ku jirta, waqti kala guura, caqabado badan ay jiraan, waxaan u baahannahay inaan dib ugu noqonno, gaar ahaan Jubbaland oo lagu yaqaano iskuwadka, dhisidda bulshada, dadka isu keenista iyo Soomaali iskuwadkeeda, inaan wax badan shaqadaa ka qabanno. Maanta waxaad mooddaa iyadoo cadowgii dhibaato badan uu hayo oo deegaanadii ay waxaysanayaan, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u beddeshay macnihii shabaabkii dagaalka iyo ciidankii la dhisayay oo dhan wax siyaasad loo adeegsado. Waxaan ka xunnahay 3dii bisha Juun iyo 4teedii banaanbax silmiya oo ay mas-uuliyiin samaynayeen iyo mujtamaca Muqdisho oo dhib badan tirsanaya iyo firaaqa dastuuriga ee dhacaya, in gacan ciidan loo adeegsaday oo ciidankii loogu talagalay inay waddanka amnigiisa sugaan, ay shabaab ka xoreeyaan, inay shaqadoodu noqotay oo loo isticmaalay in lagu caburiyo dimuqraadiyadda, cabirka fikirka dadka shacabka ah. Waa nasiib darro intaa la eg. Dowlad dhiska Soomaaliya marka laga soo bilaabo dowladdan saddexaad xilligii Carta ilaa maanta, marxaladaha ay soo maraysay waxay ahayn wax is-ogol ah. Doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin dib u heshiisiin, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin is-afgarad, doorashooyinku waxay Soomaaliya u yihiin hiigsi ay tiigsanayso inay marxalad labaad u gudbi doonto. Waayo qofka siyaasiga ee damcu ku jiro marka uu hiigsanayo inay doorasha jirto oo berri sanduuq la tegayo la waxaynayo, waxaa rajada gelaysa ay tahay inayna iman karaynin wax kale oo qalalaasa ama qulqulata. Maanta dowladda xilligeedu dhammaaday iyo Xasan Sheekh oo teeramkii labaad maraya, nin da'ah, waxaad mooddaa wixii oo dhan intuu iska dhaga tiray maanta wuxuu ka shaqaynayaa inay tahay wax taariikhda bog madow uu kaga tegi doono. Waxaan odhan lahaa Xasanow, dib u xusuuso Soomaaliya meeshay soo martay, dib u xusuuso intaa aad soo joogtay, xaaladdu maanta meesha ay taagan tahayna waxay u baahan tahay waxa la isku ogyahay bay arrinta Soomaaliya ku socon kartaa ee ma keeni karayso anaa idhi iyo xaalad noocaas waxba lagama samayn karayo. Nooca dowladnimada ee labada heer ah, federaalka iyo dowladda dhexe, dastuurkii 2012-kii dastuurkaasi wuxuu qorayaa shuruuc iyo wax la isku hageeyo iyo sida waddanku u dhaqmayo. Labada heer ee dowladood waxa ka dhexeeyana waa la yaqaanaa. Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegeysanaya Xasan oo leh Ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysaa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh. Wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaaba maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo. Dib ha loogu soo noqdo gogasha, talada dhulka ha la dhigo. Kor baan u haynayaa Soomaaliya meeshay gaadhsi waynu ognahay. Intaasoo sanaynu dagaal sokeeyo ku jiray. Wardhiigley ma aha dowladnimada Soomaaliya. Hadduu qofku u arko inay xaafadda uu jooga ay u noqonayso dowladnimada Soomaaliya, oo xukunku uu yahay xaafaddaa uu joogo, oo xukunku uu middaa yahay, sax ma noqonayso. Xasan, wakhtigii wuu dhammaaday. Nf snf, talada dhulka dhig, Soomaali isugu yeedh, wax heshiis lagu yahay ha lagu wada shaqeeyo. Hadday noqonayso inuu qof waliba wuxuu raba samaysto, waxa weeyaan Soomaaliya siday hadda isku tahayna waan garanaynaa. Waxa isku hayana waa dadkaas Soomaalinimada la wada raadinayo. Xadgudubta ha la joojiyo. Odayaasha Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta iyo dadka shalay kula taagnaa bannaanka, haddaad adu is dhegaysan weyda iyo waxaad isla soo martay anna maanta ha isku dayin inaad caburin iyo awood ciidan iyo isticmaashee. Talada dhulka dhig. Wiilashan yaryarkaa ee Soomaaliyeed ee aan ugu talagalay cadowga inay dhulka ka xoreeyaan, ma aha inaan iyaga isu adeegsanoon iyaga dhibaato dhexdooda aan ka abuurre. Talada ha la soo celiyo. Waxaan leeyahay beesha caalamka, Soomaaliya baahida idiin qabteena waa sideedii. Haddii cid lagu fiirsanayana, dee intaasoo kharash iyo juhd iyo maydaan soo geliseen. Cid kastoo Soomaaliya dan kale oo dowlad kastoo dan kalena dariiqa saxda ha u soo marto, laakiin anaa idhi iyo sidanaan idhi iyo sidanaan samaynayaa iyo maslaxada dowlad heble saasay ku jirtaa, Soomaalida ma anfacayso. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Howlgalkaasaan gelaynaa, waa tii la inoo egmaday.